Manchester United iyo macalinkooda Ruben Amorim qaar ka mid a kulamada ugu dambeeyey xilliyada dambe ay runtii fakanayeen, mar kale oo haddana xalay ay gaareen guul kaloo muhiim ah. Bruno Fernandes, nin kaloo asagana ah mid ka mid a ciyaartooyda ay ugu jecel yihiin kooxda Manchester United, waa ninkan garab ma ahan, ninkan nooba ma ahan. Saas ay tahayna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Manchester ugu fiican ninkan uu qayb ka yahay. Weliba seasonka waxqabadkiisa kula wadaagaya. Bruno Fernandes wuxuu mudan yahay in la amaano. Macalin walbo imaada ninkan garab uu siiyaa, ama waa dhaliyaa ama waa caawiyaa. Inta badan ninkan marar badan waxaa jirta runtii uu kooxda uu fakiyey. Guusha Manchester United waxaa iga daran waxaa Manchester United taageerashooda maanta awado. War Alejandro Garnacho, see wax u rabtaa walaalow? War Manchester maamulkeeda sidee wax u rabaan? Arrinka Alejandro Garnacho oo wixii ugu dambeeya ama warka ugu dambeeya aan kaaga wado, arrinka Alejandro Garnacho runtii mid khatar badan waa arrinkan. Sida u maleynaya isudoo noqdo ugu dambeyn wax isle maaha. Wixii ugu dambeeya aan kaaga wadaa ninkan ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Anna waa og tahay wixii aan ka hadlo farle uun ku godan oo inta badan waa dhacan aday kuu taala, iska fiiri halkaas. Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa Manchester City tagabelo xaalkeeda sidee waaye? Man City weli suuqa kamaysan bixin. Waxa ugu dambeeya oo suuqeeda Manchester Cityna waan ku hayaa oo waan kula wadaagi doonaa hadduu Allah awood leh ee karaan noqdo. City waxaa waa runtii xaaladdaa ku adag, maba qaabili karaan seasonkan in City aysan kusii joogaan. Waxna waa la keeni doonaa season soo socon. City waxaa waa lasii dhisi doonaa. Sidoo kale Arsenal oo iyagana aan war kaaga furo farxad aan kaaga wado. Sidoo kale Arsenal oo iyagana aan kaaga wado war aadan jeclaysanin oo qayb ka mid uu murug u yahay. Aniga runtii rabbi ugu jecel, aniga been krim kugu been kugu muweylin kara, aniga runtaan farta ka saara aniga. Sidoo kale Liverpool iyadana suuqeeda aan war kaaga wado. Dad badan ay weydiinaya maalahaas taaga Liverpool suuqeeda ka waran, waa kuu soo ogaado oo iyagana Liverpool suuqooda qayb ka mid ah iyagana aan kaaga sheegi doonaa ama aan kuu hayaa. Yaa marka kugu daalin ciyaarihii xal dhacay, guushii xalay Tottenham, sidoo kale Manchester United guusheeda, waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga, farxadda u wada Barcelona, Real ciyaartooyda ka waran, Vinicius Junior la soo dalbaday, waxyaabo badan aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa sida caadadana ahaydba hadduu Allah awoodal ee karaan noqdo. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka 94,000 waa galnay. Waxaaba ka dhiman amalena adi 40 qof miya mise 100 qof miya, wax camalaa ka dhiman, waa sida aan rajeynaya waay. Taasna insha Allah maanta buuxin doona hadduu Ilahay rabo. Marka dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaahayna alxamdulilah waa ku mahadinaya, adinkana waa idin mahad celina. Waxaa la yidhi ninkaana dadka u mahad celin, Ilahay u mahad celiyo. Waayahay, marka waa mahadsantihiin. Hadda waayahay aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u soo laabto kooxda Manchester United iyo taageerashooda runtii xalay farxad badan qaatay, weliba guulaystay, weliba si 100% u rajeynaya in ay koobkan Europa League ay qaadaan. Hadday koobkaas qaadaanna, ani ahaan waxaan qabaa in Manchester markaas xilli ciyaareedkooda uu noqdo mid qurux badan, ani ahaanteeda waay. Waayahay, markaan arrinta Manchester intaan halkaas inta usoo laabanayay, arrinta Garnacho aan wax ka dhaha. Bal war horta ma ogtihiin Garnacho inuu markaan bixi rabo? Garnacho waxaan leedihin taagabel adi Garnacho maxaa anaga Ronaldo iyo Messi noogu dhiga aslada maho. War Garnacho da'yar waaye, war Garnacho laacib waaye, war Garnacho wuxuu u baahan yahay kaliya talooyin wax in lasi u baahan yahay ma ahane. Garnacho nin zama ma ahan, waa da'yarkiina waaye. Ninkan maraa xitaa hadda kahor ariil lala xiriirinaya, waana yaryahay, mustaqbal weyn uu ninkan kubad cagta ku leeyahay. War ninkan Manchester ninkan haluminina. Arrinka Chelsea iyo Garnacho marka muxuu yahay? Waayahay, horta Garnacho waxay ogtihiin in waqtidii ugu dambeysay ee yani kooxda ugu horeysay ee ninkan soo damcday inay ahayd kooxda Napoli. Napoli waxay rabtay, maadaama Kvara uu ka baxay, Antonio Conte dalbaday ama codsaday in la keeno ninka leeyahay Garnacho ama asagaa xiiseynayaba. Soo marka xitaa Antonio Conte iyo Garnacho taleefanka ku wada xiriirin oo wada hadleen arrinka Napoli iyo United oo meel fiican marayo. Xitaa Napoli ninkan lacag gaaraysa 50 milyan ninkan kasoo gudbisay dalab ah, laakiin United markaas waa diiday oo United waxay ku qancaysaa ama yartaa lacag gaarayso ilaa iyo 70 milyan oo ka yar ninkan ma ku fasaxayso, laakiin United diyaar u tahay in ninkan ay iibiyaan. Waqtidii ugu dambeysay, sida Fabrizio uu sheegay, Chelsea waxay rabtay ama qarka u sareeda inay la xiriirto kooxda Manchester United, iyadoo rabtay inay kala xaajooto ninkan la yiraahdo Alejandro Garnacho. Bal warkaas isku yaallaa fiiriya. Sidoo kale Telegraph waxay sheegtay haddii even yani ay noqon lahayd in ninkan Chelsea uu ku biiri lahaa Garnacho, runtii wuu ogolaa lahay oo muusan diidi lahayn. Intaa marka laga imaado, sida caadiga Chelsea maalahaas waxaan kuusoo sheegay in kooxda Chelsea uusan suuqeeda xirnayn, weliba ay rabaan laba ciyaaryahan, ciyaaryahan qadax ka ciyaara iyo sidoo kale ciyaaryahan garaba inay rabaan aan kuu sheegay maalaxadaas. Marka warkii wuu islahaanaya. Soo marka haddii marka Chelsea lacagta Manchester United ay u baahan tahay ay keento, taa waxay la micno tahay Garnacho uu rabo inuu kooxdaas uu ku biro, sida hadda aan kuu sheegay, uu rabo inuu ku biro Chelsea. Heshiiskaas marka cid bini aadan ah oo runtii hor istaagi karta ma jirto. Haddii Manchester lacagta yarta la qanciyo ama lacagta yarta in xoogaa u dhow la siiyo, la isku afgartaan labada kooxood, Alejandro Garnacho asagana uu kooxda Chelsea uu rabo, maxay ma ii sheegi kartaa suurtagalnimada diidi karta in Garnacho markaa uu halkaa u aado? Mar kale waxay noqon kartaa in Manchester United ciyaaryahan kale oo muhiim ay lumiyaan, halkaas ay ugu deeqeen mid ka mid ah cadowgooda. Soo marka adi ahaan bal ka war heshiiskan, ilaa intee yani suurtagalnima uu ku dhici karaa heshiiskan? Mis leedahay ninkan wuu bixi karaa, wuu joogi karaa, Napoli oodi karaa? Intaba optionka uu idin furan yahay. Bal commentiga nagula wadaag. Midda kale, haddaa aad tahay taageero Manchester ah, ma jeclaan lahayd in Alejandro Garnacho uu kooxda uu sii joogo? Sidoo kale markaan usoo laabto guusha kooxda Manchester United, horta Manchester United koox waxaa waaye xaaladeeda yani bariga iska dhexe waaye. Koox aad u badan ma ahan, koox runtii la dhahay zam ee tahay oo maalin kasta waa la badin, waa laga badinayna ma ahan. Kooxdan isku shaandheyn waaye. Liverpool ay qaab fiican ula soo ciyaareen, Arsenal haddana kaa kusoo reebeen, haddana xoogaa xaalad adag galeen, haddana xaalad adag haddana galayaan, haddana waa soo noolaanayaan, haddana xaalad adag galayaan. Manchester marka ma la saadaalin kara saas ay tahay, laakiin inaan iska indhatirno ma aha Manchester dadaalkooda, inaan iska indhatirno ma ahan. Xilli ciyaareedkan afar mar oo waxaa jirta Manchester United runtii guulo xilliga dambe ee gaartaa jirta oo weliba muhiim u ahayd kooxda. Maxaa dhacay kulankan? Bal fiiri, Victoria ay la ciyaarayeen, 88 daqiiqa ee runtii ay gaareen goolkii guusha ama ay goolka guusha ay heleen aan iraade. Sidoo kale kulankii haddana Man City 90-kii ee runtii ay baxsadeen ama markaas ay heleen xilligii guusha ama goolka guusha markaas ay haddana ay heleen. Haddana markaan fiiriyaa kulankii Southampton, isagana 90-kii ay mar kale haddana ay baxsadeen oo haddana ay heleen goolkii guusha. Sidaas ciyaartan ay ku guuleysteen. Saddexdaas kulan waa guuleysanayeen. Haddana sidoo kale kulankii xalay ee Rangers, oo weliba aan ku sheegay in kooxa Rangers ee yani toddobaad Manchester ku jirto, Rangers sideedada ku jirtay, Manchester 12 dhibcood lahayd, Rangers waxay lahayd 11 dhibcood. Yacni kulan geeri u ahaa, sida xalay kaaga muuqato inuu kulanku ahaa kulan muhiim. Shalay aan ku sheegay inuu kulankan kulan adag uu yahay labada dhinacan, yani in ay noqon doonto ama in Manchester laga sii kormari doono ama in Manchester ay sii dheeraysan doonto, yani dhibcaha ee ka sarreysa Rangers. Sidii aan runtii dhacday, weliba xilligaas oo geerida ah uu Bruno Fernandes uu kooxda u fakiyey. Bruno runtii wuxuu noqonayaa mar walba midka u taagan ama u heelan in uu kooxdiisa uu badbaadiyo. Waxaan dhihi karaa waa hogaamiye dhaba oo inta badan leh kooxda ninka dhiig ushow inuu yahay Bruno. Marka waxaa kooxdan umaana runtii koox xaaladda ku adag ahayd, saas ay tahayna mar walba asaga wuxuu isku dayaa inuu inta badan uu kooxda u caawiyo. Ciyaartooy badan oo maanta waxaa jiraan yani booska Bruno uu ka ciyaara, haddana kooxda waxba aan kusoo kordhinayn. Weliba kuwa waxaa jiraan kooxdooda kala kacsan tahay, shidan tahay, haddana kooxda waxba aan kusoo kordhinayn, sida caagi meel yaalo oo kale ah. Laakiin Bruno kooxda xaalad adag ha ku jirto, xaalad fiican ha ku jirto, mar walba wuxuu reed u yahay inuu runtii uu kooxda uu caawiyo. Taana cid walba ogyihiin, waana kabtanka dhiigga ee kooxda Manchester United. Xalay laba gool runtii Rangers loogu badiyey. Marka hore gool on gool ay ka heleen kooxda Rangers, sidoo kale haddana 88 daqiiqa xilliga geeridii aa laga bareejiyey, halka Bruno Fernandes uu saddex dhibcood inta kasoo saaray jeebka Rangers uuna ugu shubay jeebka macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, taasoo sababtay in ay kooxda Manchester United ay guuleysto. United weliba intaas waxaa kaaga daran leh in koobkan ay qaadaan ay rabaan. Waa kula wadaagi doonaa meesha ay ku jiraan iyo halka ay ku jiraan. Hal mar mar kale aan usoo laabto ninka ay leeyihiin Bruno Fernandes, 20 gool uu seasonkan uu kooxda uu ku lug leeyahay. Asaga waxba kama gelin macalinka imaan doono, ha noqdo Ten Hag, ha noqdo Ruben Amorim. Isaga muhiimadiisa uun waxay tahay inuu asaga formkiisa ficnayo, weliba ugu dhaqmo sida ciyaarahan jooga koox kala kacsan oo balaayo ah. Imagine, bal ka waran Bruno Fernandes oo joogi lahaa Man City, Bruno Fernandes oo joogi lahaa ka waran, maxaa la sheegay, Liverpool, Bruno Fernandes oo Real iyo Barca joogi lahaa ka waran, muxuu kusoo kordhin lahay Manchester United oo maalmihii ugu dambeeyay ilaa iyo fractions ugu taga xaaladda ku arag tahay? Oo ninka mar walba wuxuu isku dayaa inuu ku jiro formkiisii ugu ficnaa. Bruno marka waxaa waaye inta badan taageerayaasha Manchester waxaa arkaysaa nin Bruno dhaliil arkaysaa. Bruno waxyaaba idin soo qabtay qof bini aadan oo idin soo qabtay ma lahan. Rashford iyo waxaan oo idin dhibayo oo madaxa idinka xanuujinayo, Bruno wuxuu mar walba heegan u ahaa inuu idin caawiyo, goolo idin dhaliyo, goolna idin caawiyo. Isaga qalad u gala waa jiraan, badanaa kubadda u qalqalda way jiraan. Saas ay tahay, qofka bini aadanka qaladkiisa bis lama fiiriyay, guulihiisana qofka bini aadanka waa la fiiriyaa. Kadib guushii xal Manchester halkay kaga jiraan teebalka horyaalka, ee teebalka aan iraahday ee Europa League? Horta Lazio aa hogaaminayso, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Frankfurt aa hogaaminayso. Waraa isbeddel aa imaaday, ka waran Athletic Club ee ahayd runtii kooxda ugu horreysay? Athletic Club dhibco fara badan ahayd. Okay, calaa taxaal Lazio hogaaminayso, Frankfurt 16 leh. Sidoo kale Frankfurt, Athletic Club min 16 dhibcood leeyihiin. Manchesterna waa tan waa iskeenta, ka waran kaalinta afraad ee Manchester United ay ku jiraan, waxayna leeyihiin 15 dhibcood oo leeyihiin. Yoolkooda ama hadafkoodana waxaa waaye in horta si toos usoo baxaan. Sidoo kale waxay rabaan in baalkan ay qaadaan, ay rabaan Europa League. Europa League ay ugu soo orod maaha, koob weyn waaye. Haddii Manchester United qaadaan, Ruben Amorim xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay waxaan dhihi karaa wuxuu noqday runtii mid guuleysto. Sidoo kale FA Cup ka macalinka waa ku jira. Calaa taxaal Manchester runtii haddii koobkaas ay isku dayaan inay qaadaan, yaa horta weyn oo ku jiro, inkastoo tartankan weyn iyo yaraan aysan jirin oo cid guulaheeda ku tushan karta aysan jirin, haddana ragga ugu maqaamka sare, Spurs oo kale, Lyon oo kale, Frankfurt oo kale, Lazio oo kale, Rome oo kale, calaa taxaal Real Sociedad, Athletic Club, saas horta loogu buuxa. Dhan kaleeto kooxahii xalay guuleysta waxaa qayb ka ah Europa League kooxda la yidhaahdo Tottenham. Tottenham kulamada ugu dambeysa aad u dhibaatoonayn, laakiin iyaga naftirkooda kama marno tartankan, waxay rabaan inay guuleystaan rabaan. Xalay runtii saddex gool ay runtii ku badiyeen, weliba laba gool kamid ah waxay ka imaaday ama wuxuu ka imaaday ninkan ay leeyihiin Heung Min Son oo ah kabtanka kooxda Spurs, mid kamid xidigaha loogu jecel yahay kooxda Tottenham, mid kamid xidigaha loogu jecel yahay kubadda cagta, mid kamid xidigaha ugu fiican ee soo mara horyaalka Premier League haddana ka ciyaara. Labadii gool uu marka xalay Heung Min Son uu dhaliyay waxay la micno tahay in Son seasonkan 10 gool runtii uu dhaliyay, todoba caawin runtii uu sameeyey. Son marka waxaa asna naftirkiisa mar walbo dadaalka Tottenham inay guuleysto oo ka guuleysto dhanka markaas dhankiisu asagana uu ka wada. Yacni dhan kaleeto macalinka kooxda Tottenham wuxuu cadeeyey ninkii ay leeyihiin Solanke oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda Spurs, inta badanna goolal fara badan u dhaliya, inuu dhaawacmay, weliba laga yaabo inuu maqnaan karo ilaa iyo 6 isbuuc.
6 isbuuc inta kuma taal, waxaa waa bil iyo xoogaa baa runtii. So marka quick recovery leenahay Solanke, in intaas ka yar inuu kusoo laabtana runtii maybe oo suurtagal waayo. Dhan kaleeto, Lazio oo hadday aan kusoo sheegay inay hogaaminayaan horyaalka, xal iyagana waa badiyeen oo weliba waxay ku badiyeen 3 gool iyo gool hogaamiyaasha iyagana Europa League waan iraade. Sidoo kale Frankfurt Cumar Marmoush laan runtii iyagana badinayaan, labaday ku jiraan saa hadday aan kuu sheegay. Hadda marka waa yahay meeshii ay sugayso Arsenal aan hadartaan aan kula wadaago. Hadday Arsenal intaan yani aan qoraalkan arkin kahor, Arsenal maxaa u malayn jiray in Isaaq ay si 100% u xuseenayaan. Horta Arsenal way iska fiicnaan lahayd hadday Isaaq ay heli lahayn, waayo Isaaq Arsenal way isku soo baxayaan. Isaaq oo loo geeyay Saka oo haddana Odegaard usii joogo, maxaa u malaynaysaa? Runtii wuxuu qaban lahaa goolo fara badan oo runtii u dhalan lahay. Laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa in Arsenal Isaaq ay keensato, suurtagal waaye. Laakiin hadda Arsenal warka hadda awooda kaa ma ahan oo Isaaq Arsenal taageerashaas iska jecel yihiin. Isaaq hadduu halkaas tagi lahay, Arsenal balaayin ahaan lahayd. Isaaq oo kale iyo Martinelli iyo Trossard isku bedelay iyo Saka iyo Odegaard runtii iyo Rice, runtii waxay ahaan lahayd riya aan la gaari karinin. Laakiin Arsenal ninkan aan soo qaadatin lacaga idinka xigto. Warka Arsenal idin wada midkaan ma ahan, midkaan waay. Horta kana idinku horumarnaa oo Benjamin Sesko, agaasimaha kooxda RB Leipzig, wuxuu sheegay, waxaa ogtii maalmahaas in taageerayaasha Arsenal ay dhahay anaga Seskaan soo dar ma no. Agaasimaha oo RB Leipzig oo hadla wuxuu yidhi xaqiiqdii ma jiro yiri wax xiriir ah aan la sameynay ama aan la yeelnay runtii koox kale, taasoo rabcina Arsenal ilaa hadda inaysan wax xiriir la sameyn kooxda la yidhahdo RB Leipzig. Marka wuxuuna sii sheegay agaasimaha, wuxuu dhahay saas, taasna waxay la micno yiri wuxuu sii joogi doonaa kooxda RB Leipzig Sesko. Marka taasna waxaan dhihi karaa Arsenal xoogaa dhabarjab ay ku tahay. Ninka la dhahay Arsenal yani Arbay soo wadaa, xitaa xiriir lama sameyn kooxdiisa. Mid kaloo Arsenal ay idin wada oo warka farxaddana waa kana. Waxaa la fahansan yahay sida Fabrizio Romano uu sheegay. Fabrizio Romano wuxuu yidhi Arsenal targetkeeda ugu sareeyo ama bartilmaameedkeeda ugu sareeyo ama ugu weyn waxaa uu yidhi mar un inay kooxda ay keenaan ninkan horteeda ka muuqda ee Williams. Williamsna laakiin wuxuu yidhi Fabrizio wuxuu yidhi laakiin haddeertaan maanu yidhi oo Januarydan maahan, laakiin waa marka xilciyaareedka dhamaado isku day doonaan. Ninkan mar kasta waa ku sheegay maalahaas ninkan ku sheegay maho Williams asaga waa la heli karaa oo kooxdiisa way ogosha inay iibiyaan. Lacagta ninkan waa heli karaa, lacag 60 milyan camal leewa, wax badan maaha oo qadaraaskiisa lagu burin karo. Laakiin ninkan dhibaatada ugu weyn ee kooxaha ugu carara waxaa waaye mushaarka ninkan aad u badan yahay. Waxaa waaye 300,000 iyo ka badan uu ninkan u rabaa in uu ninkan uu isbuuc u qaato, taasoo sababayso in kooxaha dhan ay ninkan u jaakireen ama iska dhaafeen. Soo marka haddii Arsenal ay ninkan lacagtiisa ay kusoo qaataan oo qandaraaskiisa lagu burin karo hadday sameeyaan, haddii ninkan mushaarkiisa ay u ballan qaadaan oo 300 oo wax ka badan ay siin karaan, wax jiri doonto ma jirto in heshiiskaas markaas uu istaago. Taana waxaa laga yaabaa in Arsenal ay ku dhex artid waqtida soo adalinay Williams. Dhan kaleto warkii Liverpool ay idinkii wadana waa kana. Waxaa caadiin ogtihiin ninkan horteeda ka muuqday ee Federico Chiesa. Ninkan markay Liverpool soo qaadato, haddana Liverpool ninkan kumaysan farxin, waayo ninkan dhaawac la waaye. Haddana intii horta ciyaara bandhigiisa mid too much ama sida laga filaya ama loo malaynaa ma aha. Taageed marka Liverpool waxay door bidaysaa in Federico Chiesa runtii ay iska iibiyaan. Sidoo kale waxaa ogtihiin in haddana ay soo qaateen maalinlahaas taa Federico Chiesa wuxuu damcay in maadaama uusan ciyaareen in kooxo kale uu chance ka helo uu amaah ugu ciyaaro inta ka dhibna xil ciyaareedka. Waxaa kamid ah kooxahaas Fiorentina kale rabay ama ciida xitaa waa rabtay, sidoo kale Juve qaybkeed, xitaa Napoli qaybkeed. Ogowna Liverpool waxay hadda ka hor isku dayday qaadashada Kuba xoogaa iyada Real Sociedad isku afahmi waayeen. Real Sociedadna Zubimendi u ciyaaro inta badan koox dhib badan waxay si dhedheer wax loogu iibsado. Marka Liverpool waxay rabaan in Kuba ay soo qaataan. Qaadashada Kubana waxay rabaan inay u maraan ama ay qayb ka dhigaan heshiiskaas ninka la leeyahay Federico Chiesa. Waxay rabaan in iyo lacag iyo Federico Chiesa wax uuna isku jacburiyaan si ay u helaan ninkan horteeda ka muuqda ee Kuba. Soo marka waa arki doonaa. Dhan kaleeto Manchester City waxaa ogtihiin horta ninkan ka muuqda ee ninkan horteeda ka muuqda ee la yiraahdo Douglas Luiz in kooxo badan ay xiiseynayaan inay amaah ku qaataan. Waxaa kamid ah Chelsea, waxaa kamid ah City, waxaa kamid ah Arsenal. Dhammaantooda marka waxay rabaan in ay ku qaataan qaab amaah. Marka sheekada City ay wada fiir, City waxay rabtaa in ninkan amaah ay ku qaataan, rabtaa amaah caadi ah oo aan ku jirin yacni si toos inay u iibsan karaan ama aan waajib ku noqonin inay iibsadaan. City marka Juve waxay wax ka weydiisay in ninkan ay amaah kali ku qaadan karaan, aysan yani waajib ku noqonin in hadhow ay gadan karaan. Laakiin Juve markaa waa diiday oo Juve waxay rabtaa in ninkan yani amaah lagu qaato, amaahnaas runtii waajib ku noqonayso in ninkan si toos loo iibsado. Ogowna ninkan 26 sano uu jiraa Douglas Luiz, kubadiisa runtii muxum. Marka Manchester iyadaa runtii go'aanka iska leh. Ogowna Man City weli suuq kamaysan bixin oo waxay ku raajoogaan ilaa hadda in ciyaartoy kale ay kooxda kusoo biiriyaan ay rabaan intay hadda ay bishan ay dhawaan. Cambiasso kamid ah, sidoo kale hal ciyaaraan kale oo qadaxa runtii ah kamid. Horena waxay ogaadeen in saddex ciyaaraan Man City ay hore u qaateen. Taana waxaa kaliftay in City ay ku jiraan xaalad adag, in City marna ay badinaa marna laga badinaa, in City yani xitaa kooxda iyo macalinkooda aysan aaminsanin in kooxdooda ay guulahooda ay joogteyn karaan. Soo marka nasiib waxaan leeyahay City. Marka haddeertaan taageeraha City hadda rajada ugu weyn waxaa waaye inay fiiriyaan ama ay qiimeeyaan markaan Cumar Marmoush markuu imaado kooxda ama markuu kulankiisa ugu hore ciyaaro ama kulamada u ciyaaro Cumar Marmoush, isbedelka ee kooxda yani ku imaan doono. Haddii wax isbedel imaan waayo, Man City markaas si toos ay u niyad jabi doonaan, waxayna arki doonaan waxaa dhici doona marka xilliga dhamaado. Dhan kaleeto walwalkii ugu weynaa ee taageerasha Barcelona haysta ugu dambeyn waa kana, waa dhamaaday. Taageerasha Barcelona waxay mar un ka fikirayeen Juve amaanaxas far kulul ku haysa Barcelona. Waxay rabeen in Araujo ay iibsaani rabeen.
Laakiin Barcelona ninkan war ugu dambeyn waa diiday. Barca waa kana ugu dambeyn Araujo heshiiska ka saxiixeen, heshiiskaas gaaraya ilaa 2031-da. Meel uu u socdo markaas Araujo ma lahan, waana farxadda taageerayaasha kooxda Barcelona. Daafac saan u adag, daafac dhiig ku shubayo, daafac keliya ah ee Barcelona dhiig ku shubo. Ninkii Barcelona marka sideed loo dhiiba kursiga darbeynaya, 25 jirka adag bir in dheel uu kaaga baxo, iyadoo daafacyada sanadkan weliba aan loo helayn, runtii waxay ahayd wax aan la malaysan karin. Laakiin ugu dambeyn Araujo wuu sii joogi doonaa. Dhanka kale, ma og tahay? Bal Real Madrid fiiri meeshan. Tan iyo markii Real la garaacay oo ay Barcelona ka soo badisay Realka lagana soo qaaday koobka, wixii intaa ka dambeeyay Real carada ay qaaday ummadda dhan waa yaabtay. Oo intaa wixii ka dambeeyay shan gool, afar gool, shan gool ay ku badanaysa, 14 gool ay runta ku badisay kadib markii laga badiyey El Clasico oo saddexdii kulan ee ugu dambeysay ciyaartay. Waa kana 14 gool ay runta dhaliyeen. Sidoo kale maalmaha dhanba waxaan sheegayay bandhiga afartan ciyaaryahan ee muhiimka u ah kooxda Real Madrid ee kale ah Jude Bellingham, sidoo kale Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior iyo Rodrigo. Afarta ciyaaryahan oo runtii ah kuwa ugu fiican ee seasonkan kooxda Real Madrid. Bal hadda fiiriya labadan ciyaartoy, waxay dhaleen waa ujeedin indhiina idin macallin intay ka qayb qaateen marka la soo gool caawin. Laakiin aan isdhihi karaa afartan ciyaaryahan bandhigooda way sii joogteen karaan. Vinicius Junior iyo Mbappe marka laga tago, labadaas bandhigooda waa aaminsan inay joogteen karaan, laakiin waxaa shaki iga jira labada ciyaaryahan ee kale ah Jude Bellingham iyo Rodrigo. Labadooda bandhigooda inay sii joogteen karaan ma aaminsani, laakiin raggaas waxaa waaye rag ka fursad badan waaye, waa rag ay kooxda ku tiirsan tahay waaye. Mbappe nin kooxda ugu fiican waaye, Vini asana imtixaan kale waaye. Labadaas bandhigooda waa joogteen karaan, goolashooda iyo caawintooda waa sii badin karaan, laakiin labada ciyaaryahan ani ahaan ma aaminsani in bandhigooda ay sii joogteen karaan. Waa laga yaabaa, laakiin ma badna sida aan u aaminsan oo kale. Vini iyo Mbappe oo kale uma aaminsan labadan in bandhigooda ay sii joogteen karaan. Real waxay isku dayi doonaan mar kale lasoo saxaashada Joshua Kimmich ay runtii ay isku dayi doonaan. Kimmich ilaa hadda qandaraas waa saxiix laayahay. Waxay rabaan marka inay ka faa'iidaystaan ninkaasna, qaab free uu heli karaa. Keligooda ma ahane, xitaa kooxda Liverpool oo ninkan si 100% u xiiseynayso. Soo marka Kimmich oo shanad u furan asay u taala kulley meesha uu aadi doono ama inuu kooxdiisa uu sii joogi doono. Sidoo kale xidig ugu khatarta badan ee kooxda Nottingham Forest ee Wood ahna kan ugu goolasha wada hadaltan waqti xadirkan, ninkan runtii qandaraas ee runtii ay kooxdiisa ka saxiixeen, waxayna ku abaalmareen in kooxda ninkan uu kusii nagaan karo ilaa iyo 2027. Wood wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu fiican ee kooxda Nottingham Forest seasonkan. Weli wuxuu ku jiraa ciyaartooy ugu goolasha badan ee horyaalka Premier League. Soo marka ninkan nin dab yar shida maahan. Marka maadaama bandhig fiican uu soo bandhigay, waxay ku abaalmareen heshiis cusub. Soo marka asxaabtida qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaysta marka inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobi doono hadduu Allah awood leh ee karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka afarto. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Waxaan rabnaa inaan gaarno waqtiyada soo aadana 100,000 oo subscribes ah. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.